ابتدأنا بسم الله الكريم العظيم. Dhammaan madaxda qaranka ee hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dadweynaha sharafta leh ee karaamada mudan ee ka soo jeeda labada dalladood ee caawa la midoobaya xisbiga Kulmiye, kolay dhallinyaro fara badan baa tihiin. Waan jeclaan lahaa inaynu wakhti badan isu helno oo wax badan isaga sheekayno. Waxaan garan karaa kollay in dhallinyaradu ay u baahan tahay in wax badan oo historyga dalkana ay qaataan ama ay dhegaystaan, laakiin wakhtigu wakhtigeedii ma aha. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye aad timaadeen waa xisbi ummaddu wada leedahay. Intayadaa hadda joogta ee madaxda hoggaanka iyo waxa la mida ahi, qofba maalin buu yimid. Cid maalin wada timid iyo cid maalin wada yeelatay midna ma jirto. Haddaad xisbiga timaadeen, qof kasta oo halkan yimidi xisbiga wuxuu la mid yahay kii asaasay iyo ka maanta yimidi, xaq siman bay leeyihin. Waynuna ka wada shaqayn doonnaa, waynuna wada joogi doonnaa. Su'aalo badan iyo wakhti badan ayaynu isu heli doonnaa. Xisbigu waa xisbi guun ah oo taariikhda Somaliland wax badan ku sugtay, oo ragga soo asaasay ee Siilaanyo ka mid yahay, ee Muuse Biixi ka mid yahay, ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, waa raggii dalkan u dhigay dhidibada maanta aynu joogno. Looga biqi maayo inuu leexleexdo. Intiinna maanta halkan garatay inaad xisbiga timaadaana, sharaf iyo karaamiyo cisi baannu idiin haynaa. Kulmiya ha noolaado! Kulmiya ha noolaado! Guul baan idiin rajaynaya.